Characteristics of this dance are the arms. They're more carefree and relaxed. Not only are the arms important, but the bobbing of your head and dance to the music.
Mayartande eydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy dooxa weyne ee dusmiyo hunoy dayrka baandhe
Mayartande
eydayeen hunoy daydayeen raadiyeen hunoy dooxa weyne ee dusmiyo hunoy dayrka baandhe
Mayarkande
Oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay durduro, oo jacaylka dumar tanka doortay dirgax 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 dirgax.
Heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodii baa ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodii baa hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodii baa ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiibaa hadeer galay ey hoobalow hoyaale.
Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale. Hobay mid cabbaasaba helayey hoobalow hoyaale, hambalyo waa guri galkoodiiyey hoobalow hoyaale, oo hibaa laysku siiyey hoodalehey hoobalow hoyaale. Hobay waa lama huraankiyey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleelo.
Thank you for viewing a video of the Banadir Family Picnic. This is an event we do every year for Banadir Academy. We have three schools at MTS District: Banadir Academy, Banadir South, Banadir Math and Science Academy. We serve students kindergarten all the way through ninth grade next year. We had to move the picnic this year because of a little bit of rain inside into our beautiful gym. It's a year old at Banadir North location. We had food, we had fun, we had families, we had Somali dancers. It was a wonderful event. We look forward to it every year, celebrating the end of a great school year with our families and our students. We just really love serving our students and the community and coming together for fun before the end of the school year as a celebration. So check us out. We've got great programs. We have great people. Mr. Mahat, Mr. Shamarki will help you out at all of our schools. Ms. Fosia at Banadir Math and Science. Thank you very much.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa iskuulka Banaadir oo aan iminka ciyaalkayga keenay kuna cusubahay. Aad iyo aad baa fankiisa, waxbarashadiisa aad buu u qanciyay anigiyo ubadkaygaba. Waxaan leeyahay ha la ogaado iskuulka Banaadir Minneapolis. Ciyaalkayga oo ka hadlaya waxbarashada iskuulka iyo fanniga iyo soo dhoweynta iyo waxbarashada macallimiinta intaba tayadiisa.
I like this school better because it has new student, I met new friends, and I don't have no more other kids that bully me, but I have better school, better teaching, and a lot of people welcome me. Thank you for all of you guys.
This school is good. I like this school. It's so beautiful.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ahay waalidiinta ku xiran Banaadir School. Alxamdulilah, maasha Allah, waa iskuul aad u qiimo badan. Ilaa kindergarten ilaa fasalka 8 Soomaali badan bay ku soo ammaantay. Meelo isteeda far badan laga soo guuraa iskuulkan. Waa iskuul aad loo ammaanay. Waxay leedahay macallimiin tarbiyaysan iyo kuwa af Soomaaliga aad iyo aad u safiixiga loo yaqaano. Marka aad iyo aad baan ugu fiicnay dadka Soomaalida community-da ah oo nagu qaabileen waddanka meeshan oo af Soomaali ah. Qofka af Soomaali aqoon, wiilkayga wuxuu ahaa classkii oo toddobaad, wuxuu ahaa toddobaad ilaa 8. Maanta maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ku mahadinaynaa iskuul Soomaali maamusho oo weyn oo big ah oo aad u weyn, maasha Allah. Soomaalida dhan waxaan ku rajaynayaa in halkan ku imaadaan dad aad u tabriyaysan oo edeb leh oo waxbab leh wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaa noo qabsoomay picnicgii, picnicgaas oon qabanno sanad kasta hal mar. Picnic waxa weeyaan waa waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardada ayaa ku kulma. Waxaa loo mahad celiyaa macallimiinta. Iskuulku, iskuullada Banaadir Schools waa saddex iskuul. Saddexdaa iskuul waa Banaadir South, Banaadir North iyo Banaadir Math and Science, oo markaas wuxuu ku yaalaa South Minneapolis. Gaar ahaan wuxuu ku qabsan yahay Targetka. Iskuulladaas waa iskuullo u shaqaynayey 10kii sane u dambeysay communityga Soomaalida iyo Oromada. Waa iskuullo arday badan ay dhigtaan. 10 sano ayuu furnaa. In ka badan arday badan baa ka qalin jabisay oo qaybtood jaamacadihii dhammeeyeen, qaybna hadda ku jiraan. Iskuulladaasi waxay caan ku yihiin inay maaragtay soo saaraan arday aqoon-yahan ah oo Soomaali ah iyo Oromo. Labada community ayaa aad uga faa'iidaysta. Marka sanadkii dhoweyd waxaan u dabaaldegaynay MCA-gii ama imtixaamaadkii oo guul fiican laga gaaray. Runtii ardadu ay buundo fiican keeneen.
Macallimiinta iyo maamulka iyo waalidkuba way ku qanacsan yihiin sida macallimiintu iyo maamulku ay u hogaamiyaan iskuulladan. Waa iskuullo maaragtay waxay ku yaalaan meelaha Soomaalidu ay degan tahay. Ka soo qayb noqo, ka qayb noqo, ilmahaaga keen. Badanaa way buuxaan oo ardadii hore ayaa soo laabata. Arday yaroo kooban bay qaataan, yuu kaa buuxsamin. Iskuulladaas ka soo qayb noqo. Adreeska waxaa lagu qori doonaa gadaal. Iskuulladani caan waxay ku yihiin, sidaan sheegay, inay maaragtay ardada aad wax u baraan oo markaasi soo saaraan community aqoon leh, gaar ahaan Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin maaragtay inay ku soo dhoweeyaan gacmo furan labadaas community. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada.